Waxaad soo degay ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa maanta laga filan karaa shirka?
Khayr, khayr iyo horumar iyo barwaaqo iyo horumar Soomaaliyeed. Idinkana waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan.
Haye.
Hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iyo xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maantay goordhow waxa uu shir uga furmi doonaa hoteelkan Jasiira ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan ayaa ajandayaashiisa waxaa ka mid ah in looga doodo arrimaha ku saabsan doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale sidii shirweyne kale oo qaran la iskugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay tabasho weyn ka qabaan doorashada qof iyo codka ah ee ay waddo oo ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhowr mar ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu la tashi ka sameeyo arrimaha masiiriga ah ee taabanaya ummadda Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa waxa ay ku celceliyeen in hoos loo dhigo barnaamijyada siyaasadeed ee wax u dhimaya midnimada iyo dabcan geedi socodka dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayaa halkan laga jeedin doonaa, iyadoo dabcan la filaya in maanta mucaaradku ay si zaa'id ah uga hadlaan arrimahan ku saabsan doorashada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.